Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah qubuuraha Langata magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaa maanta lagu aasay Hodan Cabdiraxmaan oo ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Hodan ayaa ku geeriyootay shil gaari inta u dhexaysa magaalada Nairobi iyo Gaarisa, waxaana ay qabsatay baraha bulshada. Halkan qubuuraha Langata waxaa ka soo qaybgalay aasideedii dadyow fara badan, gaar ahaan kuwa asxaabta la ah baraha bulshada. Qaar ka tirsan ehelada iyo sidoo kale kuwa asxaabta la ahayn Hodan ayaa ka tacsiyeeyey geeradeedii.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Kuusoo Aadan. Magacaygu Cabdiraxmaan Kuusoo Aadan. Waxaan halkan kaga tacsiyeynayaa walaashay Hodan oo ku dhimatay maanta magaalada Nairobi ku aasnay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala familka ka baxday ha siiyo sabar iyo salwaan. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan faamiligii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay walaashay Hodan oo ahayd gabadhan in muddo soo wada shaqaynaynay oo maaragtay aanu ceesh wadaag ahayn. Run ahaantii waa geeri xanuun kulul, balse halkaas umaan saf ugu jirnaa dhammaanteen. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay walaasheen Hodan.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsitiila ayaan kaga dirayaa dhammaan qoyskii walaashay Hodan. Samir iyo iimaan dhammaanta Allah naga siiyo, khaasatan hooyo iyo aabe iyo dhammaan faamiliga walaalayaal. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa samir iyo iimaan inuu idinka siiyo, annagana sidoo kaleeto. Hodan qofkii yaqaan baa yaqaana iyo qofkii reer Nairobi waa yaqaanaa. Waxay ku suntanayn wanaag, ehelnimo, ixtiraam iyo wanaagu idilkiis. Ilaahay ha u naxariisto, khaasatan aniga waxa weeye runtii waxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdinuur Maxamed Ibraahim. Maanta waxaan joognaa qabriga walaasheen Hodan Cabdiraxmaan oo shalay ku geeriyootay magaalada Gaarisa, shil gaarina ku geeriyootay. Qabriga Allah u waasiciyo. Dhammaan waxaan tacsiir iyo murugada la wadaagaynaa dadkii iyo ehladii asxaabtii walaasheen. Ilaahi subxaana watacaala qabriga ha u nuuriyo. Dhammaan familkii, ehelkii iyo qaraabada tacsida waa la qaybsanayna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Soo duceeya Hodan aaskeedii waaye. Ilaahay ha u naxariisto. La iskugu imaado, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii waa meel laga kala istaaga la laayahay. Dumarku waa ku dambi inay imaadaan qabuuraha la iska dhex taagtaagay.
Qiyaamuhu qofka la dhigi doono, fain lam yanji famaa bacdu minhum. Qabriga hadduu qofku ku badbaado, waxa ka dambeeyo Ilaahay kala kulmayo ayaa ka wanaag badan, ka qaar badan. Fain lam yanji famaa bacdu ashadu. Hadduu qabriga lagu fidneeyo, nolosha ka dambe ayaa ka culus badan. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu
Sala Allahu calayhi wasalam, salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Inaan wanaagga wixii wanaaga isku sheegno, xumaantana aan iska reebno. Walaalayaal, meeshaan dhan waxaa safan sidaa dad sidaadoo kale heybad iyo qurux iyo wanaag u lahaa. Walaalayaal, intaa maanta tamaninaysa adduun ka taminaysa in ka badan ayaa lahay, laakiin tamanigoodii iyo noloshoodii geeri ayaa dhex gashay. Ilaahayna geerida wuxuu ku sheegay: qul ina almawta aladiina tafiruu fa innahum mulaaqiikum. War waxaan shaygan aa ka cararaysin way in haleeli doontaa, meel aan laga baxsanaa male.
Ilaahay u naxariisto dhammaantood.
Naf walbana way dhima doontaa. Kulli man calayha faan, naf walboo faani way dhima doontaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisana wuxuu ku sheegay: kulli nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari walkhayra fitna wa ilayna turjicuun.
Mowt.
Shar iyo khayrba waa in ku itixaami doona. Wa ilaynaa turjicuun, dib ayaa noogu soo laaban doonta. Walaalayaal, walaale, adduunyada markii nala keenaayo cidnana lama tashan. Keenidii nala keenaayo maalinkaa ka tegayna.
Waan islaamay. Qof ehelkaaga ama waalidkaaga hadduu kaaga duugan yahay qabriyada, inta badan roobkiyaa saas u dumiyey. Marka waxaan ii rajeynaa inaa imaataan oo ehelkiina fiirisaan. Hadda gabadhan Maryan aa ku qoran, qabrigeedana wuu dumay. Marka uu imaado insha Allah. Allah u naxariisto inta.
Waxaa la keenayaa wiil la dhahayo Khamro asagoo cabaayo ku dhintay. Mid waxaa arkaysaa masaajka lagu keena asagoo taqsiin canka u saaran tahay. Yaa maanta isku ekaysinaa walaale, yaa isku ekaysinaa dhaqamada gaalada, isku ekaysinaa walaale.
Subxaan Allah.
Xishoona aawa. Xala waxaa 8 saac maraa dacwo qaadayna, 8 saac habeenimo.
Subxaan Allah.
Waxaa arkaa dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo isla qayilaya walaale. Macsida inta isla ka war.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Ka warran Aawo ummadii ummaddan u deeqanaysa, aawe ummadii ummaddan u deeqanaysa, diinta u sheegaysa aawe? War nabi dambe soo bixi maa wallahi. Kuntu khayra umma yadcuuna ila alkhayr ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Maxaa la dhahaa? Hebel shaax macaan, hebel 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 marxabeys. Wallaahi waxaa ku arkay haddii saan ay ku soo socoto ummaddan halaag baa u imaanaya. Wallaahi halaag baa u imaanaya.
Subxaan Allah.
Gabdho yar oo 17 sano jir ayaa jirkooda laga iibiyaa niman diaspora oo dibadda ka imaada.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
War dhaqanka ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa wadnaa walaalayaal. Wallahi dhaqankii muslimiin ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa samaynaa walaale, oo Ilaahay maalin baa ku caasina, oo Ilaahay maalin baa ku xadgudubnaa walaale.
Subxaan Allah.
Maanta markay dumar iyo rag xaggaas isku imaado, maxaa la shiikh waa caadi, diinta waxay noqotay wax caadiya noqotaasoo lacaga u baahan.
Laa ilaaha illa Allah.
Ninkaan Macsi u samaysana ayadaa lacag siinaysa.
Waa la keenay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War hoo Ilaahay ka cabsada. Maanta fatahaadaha Fatahaadaha waa qadab illah, Ilaahay caradiis waayo wallahi.
Laa ilaaha illa Allah. Allahu akbar.
Waa Ilaahay caradiisa maanta waxa nagu dhacayso.
Wakaa waa la wadaa.
Ummati fitna.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxamed.
Maxamed rasuulullah.
Ummatu Maxamed wa fitnatu dunya wa fitnatu nisaa. Ummadda Maxamed, ummad kasta fitna ayaa Ummadda Nabi Maxamed fitnadooda waa dumarka waayo.
Allah.
Ilaahay laga cabsado.
Allahu akbar. Allah.
Waa la isdhex galayaa maanta.
Laa ilaaha illa Allah.
Kaamiraa la soo wataa, qabriyaa la duubaya. Aawo, aawo fikirka iyo baqdintii, aawo nolosha, aawo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Alla waa la keenay. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Rabbi raxmaano, Ilaah u naxariiso. Khayr badan asxaabe, Ilaahay u naxariisto.
Ayada xuquuqda hadda ayada dadka ehelada oo ah laga rabo kow waxaa ka mid ah wixii duyuun ah ama deyna oy qabtay in laga bixiyo. Intaasaa laga rabaa oo qof uu istaago oo deyntaas anaa bixinaya la yidhaha. Waxaa kaloo la rabaa qofka waxyaabihii dhalinyaro weeye, waxyaabihii dhalinyarada iyo social media iyo waxyaabihii lagu jiray qofkii ma jiro, laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa. Marka dhalinyaradu waa iska kaftan badan tahay, way sheeko badan tahay. Waxyaabihii meelaha ugu jira iska kaftan iyo sheeko iyo maalayacni ah, qofkii ku dhow oo qaraabaha inuu baabiyaa la rabaa si u masaro. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray inuu faafiyaa la rabaa. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray, ama daday caawisay ama daday wax u qabatay ama daday islaaxisay, waxaas in la faafiyaa la rabaa. Waxyaabaha kaloo la iska raba waxaa ka mid ah deynta in laga bixiyo deynta. Waxaa kaloo laga rabaa hadday dardaaranto, kolleyna ma dardaaran baan umalay, hadday dardaarantayna dardaarankeeda in la oofiyo, wixii dardaaran ku dardaarantay in la oofiyo. Wixii hanti oo ka tagtayna waxaa la rabaa eheladeedii iyo qaraabadeedii baa iska leh in lagu simo ciddii og ama ka warqabto. Dadka deynta kulena waxaa u fiican qofkii cafin kara inuu iska cafiyo, sababtoo waa sadaqay kuu tahay haddaad cafiso. Qofka haddaad u cafiso deynta sadaqay kuu tahay, ilaahina waa kaa ajirsiinaya. Waxyaabaha annagana laga rabo maxaa ka mid ah marka annaga waqtiga nagu waa gaaban yahay, meelna loo
Waxaa la keenayaa wiil la dhahayo khamro asagoo cabaayo ku dhintay. Mid waxaa arkaysaa masaajka lagu keena asagoo taqsiin canka u saaran tahay. Yaa maanta isku ekaysinaa walaale, yaa isku ekaysinaa dhaqamada gaalada, isku ekaysinaa walaale.
Subxaan Allah.
Xishoona aawa. Xala waxaa 8 saac maraa dacwo qaadayna, 8 saac habeenimo.
Subxaan Allah.
Waxaa arkaa dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo isla qayilaya walaale. Macsida inta isla ka war.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Ka warran Aawo ummadii ummaddan u deeqanaysa, aawe ummadii ummaddan u deeqanaysa, diinta u sheegaysa aawe? War nabi dambe soo bixi maa wallahi. Kuntu khayra umma yadcuuna ila alkhayr ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Maxaa la dhahaa? Hebel shaax macaan, hebel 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 marxabeys. Wallaahi waxaa ku arkay haddii saan ay ku soo socoto ummaddan halaag baa u imaanaya. Wallaahi halaag baa u imaanaya.
Subxaan Allah.
Gabdho yar oo 17 sano jir ayaa jirkooda laga iibiyaa niman diaspora oo dibadda ka imaada.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
War dhaqanka ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa wadnaa walaalayaal. Wallahi dhaqankii muslimiin ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa samaynaa walaale, oo Ilaahay maalin baa ku caasina, oo Ilaahay maalin baa ku xadgudubnaa walaale.
Subxaan Allah.
Maanta markay dumar iyo rag xaggaas isku imaado, maxaa la shiikh waa caadi, diinta waxay noqotay wax caadiya noqotaasoo lacaga u baahan.
Laa ilaaha illa Allah. Waa la keenay.
Ninkaan madowga sida macsi u samaysana ayadaa lacag siinaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War hoo, Ilaahay ka cabsada. Maanta fatahaadaha Fatahaadaha waa qadab illah, Ilaahay caradiis waayo.
Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar.
Waa Ilaahay caradiisa maanta waxa nagu dhacaysa.
Wakaa wakaa waa la wadaa.
Ummati fitna.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamed.
Maxamed rasuulullah.
Ummatu Maxamed wa fitnatu dunya wa fitnatu nisaa. Ummadda Maxamed, ummad kasta fitna ayaa Ummadda Nabi Maxamed fitnadooda waa dumarka waayo.
Allah.
Ilaaha laga cabsado.
Allahu akbar. Allah.
Waa la isdhex galayaa maanta.
Laa ilaaha ila Allah.
Kaamiraha la soo wataa, qabrigaa la duubaya. Aawo, aawo fikirka iyo baqdintii? Aawo nolosha? Aawo?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Alla waa la keenay. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. As Rabbi raxmaano, Ilaah u naxariiso. Khayr badan asxaabe, Ilaahay u naxariisto.
Ayada xuquuqda hadda ayada dadka ehelada oo ah laga rabo, kow waxaa ka mid ah wixii duyuun ah ama deyna oy qabtay in laga bixiyo. Intaasaa laga rabaa oo qof uu istaago oo deyntaas anaa bixinaya la yidhaha. Waxaa kaloo la rabaa qofka waxyaabihii dhalinyaro weeye, waxyaabihii dhalinyarada iyo social media iyo waxyaabihii lagu jiray qofkii ma jiro, laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa. Marka dhalinyaradu waa iska kaftan badan tahay, way sheeko badan tahay. Waxyaabihii meelaha ugu jiro iska kaftan iyo sheeko iyo maalayacni ah, qofkii ku dhow oo qaraabaha inuu baabiyaa la rabaa si u masaxo. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray inuu faafiyaa la rabaa. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray, ama daday caawisay ama daday wax u qabatay ama daday israaxisay, waxaas in la faafiyaa la rabaa. Waxyaabaha kaloo la rabo waxaa ka mid ah deynta in laga bixiyo deynta. Waxaa kaloo laga rabaa hadday dardaaranto, kolleyna ma dardaaran baan umalay, hadday dardaarantayna dardaarankeeda in la oofiyo, wixii dardaaran ku dardaarantay in la oofiyo. Wixii hanti oo ka tagtayna waxaa la rabaa eheladeedii iyo qaraabadeedii baa iska leh in lagu simo ciddii og ama ka warqabto. Dadka deynta kulena waxaa u fiican qofkii cafin kara inuu iska cafiyo, sababtoo waa sadaqay kuu tahay haddaad cafiso. Qofka haddaad u cafiso deynta sadaqay kuu tahay, ilaahina waa kaa ajirsiinaya. Waxyaabaha annagana laga rabo maxaa ka mid ah? Marka annaga waqtiga inagu waa gaaban yahay, meelna loo.
Soo duceeya, Hodan aaskeedii waaye. Ilaahay ha u naxariisto. La iskugu imaado, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii waa meel laga kala istaaga la laayahay. Dumarku waa ku dembi inay imaadaan qabuuraha la iska dhex taagtaagay.
Qiyaamuhu qofka la dhigi doono, fain lam yanji famaa bacdu minhum. Qabriga hadduu qofku ku badbaado, waxa ka dambeeyo Ilaahay kala kulmayo ayaa ka wanaag badan, ka qaar badan. Fain lam yanji famaa bacdu ashadu. Hadduu qabriga lagu fidneeyo, nolosha ka dambe ayaa ka culus badan. Rasuulka sal alla alay slam
Sala Allahu calayhi wasalam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Inaan wanaagga wixii wanaaga isku sheegno, xumaantana aan iska reebno. Walaalayaal, meeshaan dhan waxaa safan sidaa dad sidaadoo kale heybad iyo qurux iyo wanaag u lahay. Walaalayaal, intaa maanta tamaninaysa adduunka ka taminaysa in ka badan ayaa lahay, laakiin tamanigoodii iyo noloshoodii geeri ayaa dhex gashay. Ilaahayna geerida wuxuu ku sheegay: qul ina almowta aladiina tafiruu fa innahum mulaaqiikum. War waxaan shaygan aa ka cararaysin way in haleeli doontaa, meel aan laga baxsanaa male.
Ilaahu naxariisto dhammaantood.
Naf walbana way dhima doontaa. Kulli man calayha faan, naf walba faani way dhima doontaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisana wuxuu ku sheegay: kulli nafsin daa'iqatu lmowt Wanabluukum bishari walkhayra fitna wa ilayna turjicuun.
الموت.
Shar iyo khayrba waa in ku itixaami doona. Wa ilaynaa turjicuun, dib ayaa noogu soo laaban doonta, walaalayaal.
Walaale, adduunyada markii nala keenaayo cidna nalama tashan, keenidii nala keenaayo maalinkaa ka tegayna.
Waan islaamay. Qof ehelkaaga ama waalidkaaga hadduu kaaga duugan yahay qabriyada, inta badan roobkiyaa saas u dumiyey. Marka waxaan ii rajeynaa inaa imaataan oo ehelkiina fiirisaan. Hadda gabadhan Maryan aa ku qoran, qabrigeedana wuu dumay. Marka uu imaado insha Allah. Allah u naxariisto intii.
Waxaa la keenayaa wiil la dhahayo khamro isagoo cabaayo ku dhintay. Mid waxaa arkaysaa masaajka lagu keena asagoo taqsiin canka u saaran tahay. Yaa maanta isku ekaysinaa walaale, laa isku ekaysinaa dhaqamada gaalada, isku ekaysinaa walaale.
Subxaan Allah.
Xishoona aawa. Xala waxaa 8 saac maraa dacwo qaadayna, 8 saac habeenimo waxaa arkaa dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo isla qayilaya walaale.
Subxaan Allah.
Macsida inta isla ka war.
Subxaan Allah.
Ka warran.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Aawo ummadii ummadaan u deeqanaysa, aaway ummadii ummadaan u deeqanaysa, diinta u sheegaysa, aaway? War nabi dambe soo bixi maa wallahi. Kuntu khayra umma yadcuuna ila alkhayr ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Maxaa la dhahaa? Hebel shaax macaan, hebel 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 marxabeys. Wallaahi waxaa ku arkay haddii saan ay ku soo socto ummaddan halaag baa u imaanaya. Wallaahi halaag baa u imaanaya.
Subxaan Allah.
Gabdho yar oo 17 sano jir ayaa jirkooda laga iibiyaa niman diaspora oo dibadda ka imaanaya.
Subxaan Allah.
War miyayna Ilaahay ka baqin?
Subxaan Allah.
War dhaqanka ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa wadnaa walaalayaal. Wallaahi dhaqankii muslimiin ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa samaynaa walaale, oo Ilaahay maalin baa ku caasinaa, oo Ilaahay maalin baa ku xadgudubnaa walaale.
Subxaan Allah.
Maanta markay dumar iyo rag xaggaas isku imaado, maxaa la shiikh waa caadi, diinta waxay noqotay wax caadiya noqotaasoo lacaga u baahan.
Laa ilaaha illa Allah. Waa la keenay.
Ninkaan madowga macsi u samaysana ayadaa lacag siinaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ka cabsada. War ho Ilaahay ka cabsada. Maanta fatahaadaha dhacay.
Laa ilaaha illa Allah.
Fatahaadaha waa qadab illah, Ilaahay caradiis waayo wallahi.
Allahu akbar.
Waa Ilaahay caradiisa maanta waxa nagu dhacayso.
Wakaa waa la wadaa.
Ummati fitna.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxamed Ummatu Maxamed wa fitnatu dunya wa fitnatu nisaa.
Maxamed rasuulullah.
Ummadda Maxamed, ummad kasta fitna ayaa leedahay.
Allah.
Ummadda Nabi Maxamed fitnadooda waa dumarka waayo. Ilaahay laga cabsado.
Allahu akbar. Allah.
Waa la isdhex galayaa maanta.
Laa ilaaha illa Allah.
Kaamiraa la soo wataa, qabriyaa la duubaya. Aawo, aawo fikirka iyo baqdintii, aawo nolosha, aawo.
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Alla waa la keenay. Ilaah u naxariiso. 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 As Rabbi raxmaano. Ilaah u naxariiso. Khayr badan asxaabe. Ilaahay u naxariisto.
Ayada xuquuqda hadda ayada dadka ehelada oo ah laga rabo kow waxaa ka mid ah wixii duyuun ah ama deyna oy qabtay in laga bixiyo. Intaasaa laga rabaa oo qof uu istaago oo deyntaas anaa bixinaya la yidhaahdo. Waxaa kaloo la rabaa qofka waxyaabihii dhalinyaro weeye, waxyaabihii dhalinyarada iyo social media iyo waxyaabihii lagu jiray qofkii ma jiro, laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa. Marka dhalinyaradu waa iska kaftan badan tahay, way sheeko badan tahay. Waxyaabihii meelaha ugu jiro iska kaftan iyo sheeko iyo maalayacni ah, qofkii ku dhow oo qaraabaha inuu baabi'iyaa la rabaa si u masaxo. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray inuu faafiyaa la rabaa. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray, ama daday caawisay ama daday wax u qabatay ama daday islaaxisay, waxaas in la faafiyaa la rabaa. Waxyaabaha kaloo la raba waxaa ka mid ah deynta in laga bixiyo. Deynta waxaa kaloo laga rabaa hadday dardaaranto, kolley inay ma dardaaran baan umana, hadday dardaarantayna dardaarankeeda in la oofiyo, wixii dardaaran ku dardaarantay in la oofiyo. Wixii hanti oo ay ka tagtayna waxaa la rabaa eheladeedii iyo qaraabadeedii baa iska leh in lagu simo ciddii og ama ka warqabto. Dadka deynta kulena waxaa u fiican qofkii cafin kara inuu iska cafiyo, sababtoo waa sadaqay kuu tahay haddaad cafiso. Qofka haddaad u cafiso deynta sadaqay kuu tahay, waxaa Ilaahina waa kaa ajirsiinaya. Waxyaabaha annagana laga rabo maxaa ka mid ah? Marka annaga waqtiga inagu waa gaaban yahay, meelna loo.
Waxaa la keenayaa wiil la dhahayo khamro isagoo cabaayo ku dhintay. Mid waxaa arkaysaa masaajka lagu keena asagoo taqsiin canka u saaran tahay. Yaa maanta isku ekaysinaa walaale, laa isku ekaysinaa dhaqamada gaalada, isku ekaysinaa walaale.
Subxaan Allah.
Xishoona aawa. Xala waxaa 8 saac maraa dacwo qaadayna, 8 saac habeenimo waxaa arkaa dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo isla qayilaya walaale.
Subxaan Allah.
Macsida inta isla ka war.
Subxaan Allah.
Ka warran
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Aawo ummadii ummadaan u deeqanaysa, aaway ummadii ummadaan u deeqanaysa, diinta u sheegaysa, aaway? War nabi dambe soo bixi maa wallahi.
Kuntum khayra umma yadcuuna ila alkhayr ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Maxaa la dhahaa? Hebel shaax macaan, hebel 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 marxabeys. Wallaahi waxaa ku arkay haddii saan ay ku soo socto ummaddan halaag baa u imaanaya. Wallaahi halaag baa u imaanaya.
Subxaan Allah.
Gabdho yar oo 17 sano jir ayaa jirkooda laga iibiyaa niman diaspora oo dibadda ka imaanaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
War miyayna Ilaahay ka baqin? War dhaqanka ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa wadnaa walaalayaal. Wallaahi dhaqankii muslimiin ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa samaynaa walaale, oo Ilaahay maalin baa ku caasina, oo Ilaahay maalin baa ku xadgudubnaa walaale.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Maanta marka dumar iyo rag xaggaas isku imaado, maxaa la shiikh waa caadi, diinta waxay noqotay wax caadiya noqotaasoo lacaga u baahan.
Laa ilaaha ila Allah. Waa la keenay.
Ninkaan madow macsugu samaysana ayadaa lacag siinaysa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ka cabsada. War hoo Ilaahay ka cabsada. Maanta fatahaadaha dhacay, fatahaadaha waa qadab illah, Ilaahay caradiis waayo wallahi.
Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar.
Waa Ilaahay caradiisa maanta waxa nagu dhacaysa.
Wakaa wakaa waa la wadaa.
Ummati fitna wa fitnatu ummati Maxamed wa fitnatu ummatu Maxamed wa fitnatu dunya wa fitnatu nisaa.
Laa ilaaha ila Allah. Maxamed rasuulullah.
Ummadda Maxamed, ummad kasta fitna ayaa leedahay.
Allah.
Ummadda Nabi Maxamed fitnadooda waa dumarka waayo. War Ilaahay laga cabsado.
Allahu akbar.
Aawa xishoodkii dumarka waa la isdhex galayaa maanta.
Allah. Laa ilaaha ila Allah.
Kaamiraa la soo wataa, qabriyaa la duubaya. Aawo aawo fikirkii iyo baqdintii, aawo nolosha, aawo
Subxaan Allah, subxaan Allah. Alla waa la keenay.
mid kasta kaamiruu la soo baxaya.
Ilaahu naxariiso, Ilaahu naxariiso, Ilaahu naxariiso, Ilaahu naxariiso, Ilaahu naxariiso. As rabbi raxmaano, Ilaahu naxariiso. Khayr badan asxaabe, Ilaahay u naxariisto.
Ayada xuquuqda hadda ayada dadka ehelada oo ah laga rabo kow waxaa ka mid ah wixii duyuun ah ama deyna oy qabtay in laga bixiyo. Intaasaa laga rabaa oo qof uu istaago oo deyntaas anaa bixinaya la yidhaah. Waxaa kaloo la rabaa qofka waxyaabihii dhalinyaro weeye, waxyaabihii dhalinyarada iyo social media iyo waxyaabihii lagu jiray qofkii ma jiro, laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa. Marka dhalinyaradu waa iska kaftan badan tahay, waa sheeko badan tahay. Waxyaabihii meelaha ugu jira iska kaftan iyo sheeko iyo maalayacni ah qofkii ku dhow oo qaraabaha inuu baabi'iyaa la rabaa si uu masaxo. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray inuu faafiyaa la rabaa. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray ama daday caawisay ama daday wax u qabatay ama daday israaxisay, waxaas in la faafiyaa la rabaa. Waxyaabaha kaloo la iska raba waxaa ka mid ah deynta in laga bixiyo. Deynta waxaa kaloo laga rabaa hadday dardaaranto, kolley ma dardaaran baan umalay, hadday dardaarantayna dardaarankeeda in la oofiyo, wixii dardaaran ku dardaarantay in la oofiyo. Wixii hanti oo ay ka tagtayna waxaa la rabaa eheladeedii iyo qaraabadeedii baa iska leh in lagu simo ciddii og ama ka warqabto. Dadka deynta kulena waxaa u fiican qofkii cafin kara inuu iska cafiyo, sababtoo waa sadaqay kuu tahay haddaad cafiso. Qofka haddaad u cafiso deynta sadaqay kuu tahay, ilaahina waa kaa ajirsiinaya. Waxyaabaha annagana laga rabo maxaa ka mid ah marka? Annaga waqtiga inagu waa gaaban yahay, meelna loo.
Soo duceeya, Hodan aaskeedii waaye. Ilaahay ha u naxariisto. La iskugu imaada, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii waa meel laga kala istaaga la laayahay. Dumarku waa ku dembi inay imaadaan qabuuraha la iska dhex taagtaagay.
Qiyaamuhu qofka la dhigi doono, fain lam yanji famaa bacdu minhum. Qabriga hadduu qofku ku badbaado, waxa ka dambeeyo Ilaahay kala kulmayo ayaa ka wanaag badan, ka khayr badan. Fain lam yanji famaa bacdu ashadu. Hadduu qabriga lagu fidneeyo, nolosha ka dambe ayaa ka culus badan. Rasuulka sal alla alay slam
Sala Allahu calayhi wasalam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Inaan wanaagga wixii wanaaga isku sheegno, xumaantana aan iska reebno walaalayaal.
Meeshaan dhan waxaa safan sidaa dad sidaadoo kale heybad iyo qurux iyo wanaag u lahay walaalayaal. Intaa maanta tamaninaysa adduunka ka taminaysa in ka badan ayaa lahay, laakiin tamanigoodii iyo noloshoodii geeri ayaa dhex gashay. Ilaahayna geerida wuxuu ku sheegay: qul ina almawta aladiina tafiruu fa innahum mulaaqiikum. War waxaan shaygan aa ka cararaysin way in haleeli doontaa, meel aan laga baxsanaa male.
Ilaahu naxariiso dhammaantood.
Naf walbana way dhima doontaa, kulli man calayha faan, naf walba faani way dhima doontaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisana wuxuu ku sheegay: kulli nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari walkhayra fitna wa ilayna turjicuun.
الموت.
Shar iyo khayrba waa in ku itixaami doona, wa ilaynaa turjicuun, dib ayaa noogu soo laaban doonta walaalayaal. Walaale, adduunyada markii nala keenaayo cidna nalama tashan, keenidii nala keenaayo maalinkaa ka tegayna.
Waan islaamay. Qof ehelkaaga ama waalidkaaga hadduu kaaga duugan yahay qabriyada, inta badan roobkiyaa saas u dumiyey. Marka waxaan ii rajeynaa inaa imaataan oo ehelkiina fiirisaan. Hadda gabadhan Maryan aa ku qoran, qabrigeedana wuu dumay. Marka uu imaado insha Allah. Allah u naxariisto intii.
Waxaa la keenayaa wiil la dhahayo khamro isagoo cabaayo ku dhintay. Mid waxaa arkaysaa masaajka lagu keenaa asagoo taqsiin canka u saaran tahay. Yaa maanta isku ekaysiinaa walaale? Yaa isku ekaysiinaa dhaqamada gaalada? Isku ekaysiinaa walaale?
Subxaan Allah.
Xishoona aawa. Xala waxaa 8 saac maraa dacwo qaadayna, 8 saac habeenimo waxaa arkaa dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo isla qayilaya walaale.
Subxaan Allah.
Macsida inta isla ka war.
Subxaan Allah.
Ka warran
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Aawo ummadii ummaddan u deeqanaysa? Aawe ummadii ummaddan u deeqanaysa, diinta u sheegaysa? Aawe? War nabi dambe soo bixi maa wallahi. Kuntu khayra umma yadcuuna ila alkhayr ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Maxaa la dhahaa? Hebel shaax macaan, hebel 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 marxabeys. Wallaahi waxaa ku arkay haddii saan ay ku soo socoto ummaddan halaag baa u imaanaya. Wallaahi halaag baa u imaanaya.
Subxaan Allah.
Gabdho yar oo 17 sano jir ayaa jirkooda laga iibiyaa niman diaspora oo dibadda ka imaada.
Subxaan Allah, Subxaan Allah.
War miyayna Ilaahay ka baqin? War dhaqanka ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa wadnaa walaalayaal. Wallaahi dhaqankii muslimiin ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa samaynaa walaale, oo Ilaahay maalin baa ku caasinaa, oo Ilaahay maalin baa ku xadgudubnaa walaale.
Subxaan Allah.
Maanta marka dumar iyo rag xaggaas isku imaado, maxaa la shiikh waa caadi, diinta waxay noqotay wax caadiya noqotaasoo lacaga u baahan.
Laa ilaaha illa Allah.
Ninkaan Macsi u samaysana ayadaa lacag siinaysa.
Waa la keenay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ka cabsada. War hoo, Ilaahay ka cabsada. Maanta fatahaadaha dhacay.
Laa ilaaha illa Allah.
Fatahaadaha waa qadab illah, Ilaahay caradiis waayo wallahi.
Allahu akbar.
Waa Ilaahay caradiisa maanta waxa nagu dhacayso.
Wakaa waa la wadaa.
Ummati fitna.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxamed Ummatu Maxamed wa fitnatu dunya wa fitnatu nisaa.
Maxamed rasuulullah.
Ummadda Maxamed, ummad kasta fitna ayaa leedahay.
Allah.
Ummadda Nabi Maxamed fitnadooda waa dumarka waayo. Ilaahay laga cabsado.
Allahu akbar. Allah.
Waa la isdhex galayaa maanta.
Laa ilaaha illa Allah.
Kaabiraa la soo wataa, qabriyaa la duubaya. Aawo, aawo fikirka iyo baqdintii? Aawo nolosha? Aawo?
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Alla waa la keenay. Ilaahu naxariiso. Ilaahu naxariiso. Ilaahu naxariiso. Ilaahu naxariiso. Ilaahu naxariiso. Rabbi raxmaano. Ilaahu naxariiso. Khayr badan asxaabe. Ilaahay u naxariisto.
Ayada xuquuqda hadda ayada dadka ehelada oo ah laga rabo kow waxaa ka mid ah wixii duyuun ah ama deyna oy qabtay in laga bixiyo. Intaasaa laga rabaa oo qof uu istaago oo deyntaas anaa bixinaya la yidhaha. Waxaa kaloo la rabaa qofka waxyaabihii dhalinyaro weeye, waxyaabihii dhalinyarada iyo social media iyo waxyaabihii lagu jirayna qofkii ma jiro, laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa. Marka dhalinyaradu waa iska kaftan badan tahay, way sheeko badan tahay. Waxyaabihii meelaha ugu jira iska kaftan iyo sheeko iyo maalayacni ah, qofkii ku dhow oo qaraabaha inuu baabi'iyaa la rabaa si uu masaxo. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray inuu faafiyaa la rabaa. Wixii khayr ahoo meesha ugu jiray, ama daday caawisay, ama daday wax u qabatay, ama daday islaaxisay, waxaas in la faafiyaa la rabaa. Waxyaabaha kaloo la iska raba waxaa ka mid ah deynta in laga bixiyo deynta. Waxaa kaloo laga rabaa hadday dardaaranto, kolleyna ma dardaaran baan umalay, hadday dardaarantayna dardaarankeeda in la oofiyo, wixii dardaaran ku dardaarantay in la oofiyo. Wixii hanti oo ka tagtayna waxaa la rabaa eheladeedii iyo qaraabadeedii baa iska leh in lagu simo ciddii og ama ka warqabto. Dadka deynta kulena waxaa u fiican qofkii cafin kara inuu iska cafiyo, sababtoo waa sadaqay kuu tahay haddaad cafiso. Qofka haddaad u cafiso deynta sadaqay kuu tahay, ilaahina waa kaa ajirsiinaya. Waxyaabaha annagana laga rabo maxaa ka mid ah? Marka annaga waqtiga nagu waa gaaban yahay, meelna loo.
La keenayaa wiil la dhahayo khamro isagoo cabaayo ku dhintay. Mid waxaa arkaysaa masaajka lagu keena asagoo taqsiin canka u saaran tahay. Yaa maanta isku ekaysinaa walaale, laa isku ekaysinaa dhaqamada gaalada, isku ekaysinaa walaale.
Subxaan Allah.
Xishoona aawa. Xala Waxaa 8 saac maraa dacwo qaadayna, 8 saac habeenimo waxaa arkaa dumar Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed oo isla qayilaya walaale.
Subxaan Allah.
Macsida inta isla ka war.
Subxaan Allah.
Ka warran.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Aawo ummadii ummaddan u deeqanaysa? Aawo ummadii ummaddan u deeqanaysa, diinta u sheegaysa? Aawo? War nabi dambe soo bixi maa wallahi. Kuntu khayra umma yadcuuna ila alkhayr ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Maxaa la dhahaa? Hebel shaax macaan, hebel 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 marxabeys. Wallaahi waxaa ku arkay haddii san ay ku soo socoto ummaddan halaag baa u imaanaya. Wallaahi halaag baa u imaanaya.
Subxaan Allah.
Gabdho yar oo 17 sano jir ayaa jirkooda laga iibiyaa niman diaspora oo dibadda ka imaanaya.
Subxaan Allah.
War miyayna Ilaahay ka baqin?
Subxaan Allah.
War dhaqanka ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa wadnaa walaalayaal. Wallahi dhaqankii muslimiin ummadihii hore ku halaagsami jirtay waa samaynaa walaale, oo Ilaahay maalin baa ku caasinaa, oo Ilaahay maalin baa ku xadgudubnaa walaale.
Subxaan Allah.
Maanta markay dumar iyo rag xaggaas isku imaado, maxaa la shiikh waa caadi, diinta waxay noqotay wax caadiya noqotaasoo lacaga u baahan.
Laa ilaaha illa Allah.
Ninkaan Macsi u samaysana ayadaa lacag siinaysa.
Waa la keenay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ka cabsada. War hoo Ilaahay ka cabsada. Maanta fatahaadaha dhacay.
Laa ilaaha illa Allah.
Fatahaadaha waa qadab illah, Ilaahay caradiis waayo wallahi.
Allahu akbar.
Waa Ilaahay caradiisa maanta waxa nagu dhacaysa.
Wakaa waa la wadaa.
Ummati fitna.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxamed.
Maxamed rasuulullah.
Ummatu Maxamed wa fitnatu dunya wa fitnatu nisaa. Ummadda Maxamed, ummad kasta fitna ayaa leedahay.
Allah.
Ummadda Nabi Maxamed fitnadooda waa dumarka waayo. Ilaahay laga cabsado.
Allahu akbar. Allah.
Waa la isdhex galayaa maanta.
Laa ilaaha illa Allah.
Kaamiraa la soo wataa, qabriyaa la duubaya. Aawo, aawo fikirka iyo baqdintii? Aawo nolosha? Aawo?
Subxaan Allah. Subxaan Allah. Alla waa la keenay. Ilaah u naxariiso. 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 As Rabbi raxmaano. Ilaah u naxariiso. Khayr badan asxaabe. Ilaahay u naxariisto.